Meeshan waxa weeyaan waa magaalo cidlaa. Magaalada cidlada waxa weeye 2 cishaan isaga qaadan doonaa, jawi degan baan ku qaadan doonaa. Berritoola muuqaal baan idinka duubi doonaa, diyaarad baan xagga sare idinkaga sawiri doonaa. Waxa weeye muuqaalkan hadduu kusoo gaadho, like, subscribe, share, kana mid noqo asxaabta Qays Qaysar ku xidhan. Ha xidhin baan ku leeyahay haddaad furtay, sababtoo ah waxa weeyaan wax badan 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 oo aad iyo aad u qurux badan ayaad muuqaalkan ka faa'iidi doontaa. Daawasho wanaagsan. Waanu qadaynay, kalluunkana annagaa samaysanay. Maasha Allah, magaaladu waa cidlo, cidina ma joogto. Magaalada waa laga xagaa baxay. Kuleylka dhacaya ilaa 45 inuu gaadhsiisan yahay baan u malaynaya, inkastoo aanaan eegin, laakiin aad bay u kulushahay aad. Iminka dhidid baa iga dhacaya. Kalluunkana basbaas baan ku samaynaa. Waa laba kulul, laba kuleyl weeyaan, laakiin waxa weye waddankeena nimcada taala waa taa, waa kalluun, hilib, digaag, wax kasta oo fresh. Hadda saacaddu waa 5tii galabnimo. Waanu yar seexanay markaan qadaynay kadibna waxa weeyaan magaaladii baanu usoo baxnay. Magaaladii waa taa, gaadhigaan la socnay waa kaa. Waxa weeyaan magaalada cid ma dhex marayso, cidina ma joogto. Annaguna waxaan doonayaa imika inaanu xeebta iska tagno. Xiis haddaad maqasho, Xiis waa taa weeyaan, waa taa Xiis. Waxa weeyaan halkaasi I think inay mukhaayad ahaan jirtay. Magaaladani waa magaalo kulul. Wejigayga waad arkaysaan, kulayl saa'ida baa jira. Dadkii deganaan jiray waa sababta ay uga xagaa baxeen. Halkani kolley mukhaayad bay ahaan jirtay. Halkani kolley mukhaayad bay ahaan jirtay, waa laga xagaa baxay. Waa taas. Waxa weeyaan halkaa shishe dudumooyin baa ku yaalla. Qaybtaa waxaa la idhahdaa Xiista Duntay, siday noo sheegeen dadka. Ninka ku hadhay deegaanka, hal nin baa ku hadhay. Waxa weeyaan halkaana waxay naga xigto baddii, oo baddu saasay ugu wareegsan tahay. Waxa weeyaan magaalada iminka waxaanu taagannahay faras magaalihii, faras magaalihii Xiis baan taagannahay. Waa magaalo aan dadkeedii joogin. Waxa weeye annaguna ilaa 2 cisho ilaa maalin baan iska joogi doonaa, kadibna annana waxaagaa baxaynaa. Waxa weeyaan waa buurtan sare, waa buur caadiya, qaybtan baa ciida. Oo waxa weeye Ilaahay baa qaybtana buur ka dhigay, qaybtana ciid ka dhigay. Ciiddu saasay wareegsantay, waana ciid caddaana. Caagadan waxa weeyaan waa shabaq qof baa kusoo tuurtay, waxa weeye oo lagu kalluumaysanaya. Waan dhex galay un iminka markaan dabaalinayay baan dhex galay, oo markaasaan siri talo waa maxay waxaan? Waaba shabag. Waa kaa. Waxa weeye kalluunkii oo dabiiciya baa lagala soo baxay. Badda shabaqa waa lagu sii tuurtaa, kadibna waa la ysaga tagaa. Hadhow toole ayaad la soo baxaysaa kalluunkaaga. Ilaa halkan buu taxan yahay. Maydh halkan iminka waxay u jirtaa 20 kilomitir. Buuran doonayna inaan tagno la idhahdo Buurta Rabshiguna waxay u jirtaa 50 kilomitir. Waxa weye badda dhexdeeday ku taallaa, laakiin waa buur aad u qurux badan. Maydhna sidoo kale waanu tagnay, oo waxa weye January baanu tagnay. Haddii aana daawan muuqaalkan ka diyaarinay, fadlan soo daawo, wuxuu ku jiraa channelkayga. Hadda saacaddu waa 7dii habeennimo. Xilligaasaan badda ka soo baxnay.
Nimankii asxaabtayda ahana waa kuwa iga dambeeya. Waxaan nidhi maadaamaan caawa seexanno, waa inaynu ilaa caawa badda isaga jirno, kadibna berri toole subaxa hore ayuu laashkii noo imanayaa. Kadibna waxaan isku sii jeedinaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, dhankaa iyo badda. Baddana muuqaal qurux badan baan idinka soo duubi doonaa. Hadda saacaddu waa 7dii meelaha. Hadda waanu iska meedhmeedhanaa, waanu cashaynaynaa, kadibna waan seexanaa. Muuqaalkeennuna wuxuu inoo bilaabmi doonaa berri toole subaxa ayuu halkaa inooga sii bilaabmi doonaa. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan. Waxa weeye saaka waa annagan waxaanu joognaa xilligii badda. Doontan baanu raacaynaa, kadibna waxaanu tegaynaa macajaleynka buuraha inaga dambeeya. Waynu soconaynaa, shidaalkii baa la saarayaa. Waxa weeyaan saacaddu waxay kusii dhowdahay 5:30 subaxnimo. Waxaanu toos u gelaynaa badda imika. Cabdisamad, maxaad leedahay?
Saaxiib, wallaahi hadda waxaan gelaynaa baddii Xiis iyo maydh macajaleynkii. Miyaan kaaga hor dhacay? Ila bari soo ful.
Anigaa u baxay anagu waanu saaxiibkaayna way sii fuulaan, soo fulan. Maxamudow, xagee u soconaa saaka?
Wallaahi saaxiib, waxaan u soconaa macajaleynkii. Waxaan soo urursaday wixii dhinacaan sitay. Waxay haddii baddaa imika aad gashaan ku sarfeef garo naaquudaha.
Warna
Naaquudaha bahalkanaan assistant u ahay, xagga horaan fadhiya.
Waar nacnac laguma sarfeef garoobe. Waxa weeye jeeb baalkan maley. Aniga dhakhtar dabaasha xoog ma naqaano. Labadaa ninaanu saaxiibkana waxay idhahdeen labadiinu noo xidha, waayo dabaasha iyagu professional bay ku yihiin. Waxa weeyaan waxaanu toos u gelaynaa iminka badda. Daawasho wanaagsan. Doonba marayso badda, doonba marayse, doonba marayso, qaysqaysar bay sidaaye, qaysqaysar bay sidaaye, badda doonba marayse. Maxaa leedahay, dhakhtarow?
Tariya qays bay sidaaye, ma wela soo fadhiyaa.
Doonba marayso badda, doonba marayse, doonba marayso, mijiye jaaway sidaaye.
Mijiya jaaway sidaayo, mijiya jaaway sidaaye. Waasakisaylow, jaawuhu madiga, jaawuhu madiga.
Jaawo waa isaga, mijiyina waa kan, waa dhakhtar mijihiisa. Dadka deegaanka waxay noo sheegeen buurtaa iga dambaysa waxa weeye in la deganaan jiray oo ay ahayd waxa weeye meel caadiya oo quruumo hore ay deganaan jireen. Waxaana lagu caddeeyey waxa ku yaalla guryo iyo qolal waxa weeye huluula oo ka qodan buurta dhexdeeda. Halkan iminkaanu ku sugannahay, buurtan inta leeg waxay ku dhex taallaa badda. Magaaladii Xiisna halkaasay naga xigtaa oo waxa weeye iyadana waanu ka nimi. Waxaanu ka soo soconnay iminka ilaa 30 minute. Waa naga ka soo yaro degnay doontii. Doonteedii waa taa. Waxa weye waxaanu kaga soo degnay jasiiraddii dhinacii xeebta ahayd maahaana dhinac kale. Waxa weeye buuraha dhinacoodii baan kaga soo degnay. Waa kuwa buurihii. Waxa weeye halkan baanu in yar ku yar dabaalananaa, muuqaalo yaroo qurux badan baan ku duubanaa, kadibna waxaanu ku laabanaa halkii xeebtii caadiga ahayd ee maydh laga geli jiray.
Moving away to the sea for a getaway. Car top down, and we're driving just to feel young. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? Sand in your feet, feel
Saacaddu waxay kusii dhowdahay 8dii subaxnimo. Waxa weeyaan waanu dabaalanay, waanu dalxiisnay. Nimankii asxaabteeda halkaasi waxa weeye iyaguna u baxeen. Laashkii la socnayna waa ka naga dambeeya. Hadda waanu ka baxaynaa badda, waxaan tegi doonaa magaalada Xiis. Intaan xagaa ka quraacano ayaan maanta isla maantaba ka bixi doonaa kadib Ceerigaabo, Ceerigaabo to Hargeysa. Waxa weeye dalxiiskeena halkan buu inoogu soo
And we're driving just to feel young. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime. Stars in the sky, one time for a first time. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? We'll drink honey by the ocean. It's our favorite potion. Come on, baby, let me.